Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran channelkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanada caanka ah ee Ifraax Hargeysa ayaa xalay xabsiga la dhigay iyadoo umul ah. Maxay tahay sababta loo xiray fanaanada? Yaase xiray fanaanada? Inta aan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, daawade, haddii ay tahay booqashadadii koowaad ee aad halkan ku timaado, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanada caanka ah ee Ifraax Hargeysa oo ah marwada u dhexda alfanaan Maxamed Bakaal Ciro ayaa xalay xabsiga loo taxaabay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gurigeeda kala baxay xalay fanaanada Ifraax Hargeysa. Wararka ayaa intaas kusii daraya in xaragga fanaanada u yimid kadib markii ay isdagaaleen iyada iyo fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan. Dagaalkaas dhex maray labadan fanaan ayaa sababay in Ifraax Hargeysa ay darbo amba haraanti beerka kaga dhufato Hodan Cabdiraxmaan. Haraantidaas lagu dhuftay darteed ayaa sababtay in Hodan uu ka soo hallaabo uur 2 bilood ah oo ay lahayd. Xarigga la xiray fanaanadan Ifraax Hargeysa waxaa ka soo hadashay saxaafiyadda weyn ee Eglan Saalax oo loo yaqaano Eglan Show. Qoraal ay soo gelisay barteeda bulshada ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan cambaaraynayaa xarigga loo geystay Ifraax Hargeysa oo ahayd fanaanad huwan magaca astaanta Hargeysa, ahna hooyo umul ah. Waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland iyo maayarka caasimadda inay hooyada umusha ah ay xorriyadeeda siiyaan. Waxay ku xiran tahay saldhigga Qandhahar, degmada 31aad Mey ee magaalada Hargeysa." Qoraalkaas ayay soo gelisay Eglan Saalax barteeda ay ku istimcaasho baraha bulshada, khaasatan Facebookeeda. Si kastay ahaataba, fanaanada Ifraax Hargeysa ayaa ilaa hadda oo aan idinla hadlaayo ku jirto gudaha xabsiga, walow dhanka kale fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ay xaaladeeda hadda ay wanaagsan tahay. Wixii warara ee ku soo kordha xaaladda Hodan Cabdiraxmaan iyo xarigga Ifraax Hargeysa, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadadii koowaad ee aad halkan ku timaado, fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran channelkan Shabalala Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Mahadsanid.